Dalka Allaha noo xifdiyo, dadka Allaha xifdiyo. Intii dhib ku jirto, rafaad ku jirtana, Ilaahay baan u weydiinaya inuu Ilaahay ka saaro. Waxaan u malaynayaa islaantu hey hey hey, intaa is astur weeye, waa inay islaantu is asturta. Hadhow waa cidiyo culumo ah igu soo dhadhawaaqaysa, maxaa kugu dhacay islaantaada 200 oo sano jirta baa la ileeyahay. Marka iyo dad badan oo asxaabteyda ah, maasha Allah. Intaasina waa kaftankii. Dalkayagu maalmahan ma uusa fadhinin. Dadkii 30 iyo dhowr sano waxaan islayn waa ka baxdeen baan still waxaan u malaynayaa inaan gadaal ugu noqonayno. Waana qabyaalad, cudur qabyaalad la yiraahdo baa fara kulul nagu haysa. Ummaddu waa isdilaan, waa la kala daawoobaa. Magaalada Muqdisho waxa ka socda waa aad aragteen, ciyaal yar yar ah, gabdho yar yar ah oon kulligood eedooyin u aho ilmahayga la eg eg baa iswada dilahayay, layskuna diray. Wixii laysugu dirana waa wax guryahooda iyo dadkooda ay kasoo maqleen. Ilmahayga gurigaygay ku noolyihin, wixii aniga ay iga maqlaan bayna dadka kula dhaqmayaan. Haddii aan baro in waxa share ay tahay oo la wada leeyahay oo Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay oo qabiilka aan ka nasoo, beri ayaguna qabiil kuma dhaqmayaan. Haddii laakiin aan ku barbaariyo oon qabiilka aan ku barbaariyo, beri ayagana ummadda islaameed markay u tagaan bay kula dhaqmayaan. Badi xoog waxaan u jecelahay inaanan ilmahayga qabiilka iyo qabyaalada iyo cunfiga iyo dhibka Soomaalida dhex taalla inaanan barinin baan ku dadaalaa. Qaarkood xataa qabiil ay yihiin ma yaqaano, oo wallaahi markii xaqiiqada loo hadlayo, because ana kuma mashquulinin, ayaguna ima aysa sii weydin. Laakiin qaarkood xoogaa waa yaqaanaano, siyaasadaba waa kusoo kala jeednaayo. Adeerkood markaan aan karbaashay odaga talada dalka hayo, xoogaa farahay soo taagtaagaan qaarkood. Waxaan ku idhaa baasha waa siyaasada, ma ahan in aan qabiil ka hadlaya, ma ahan. Marka guryaha waxa laga keeno bay ilmuhu ubadkuna ay ku hadaaqaanay aadaan. Ilmahaas yaryarka ah ee gabdhahaas dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho inta joogay ku koray ama ku dhashay dagaaladii oo socda, iyaga dhanba waxaa laga yaabaa dagaaladii oo socda inay iyaga dhanba ay wada dhasheen. Waxaan waa wax waalidiintood ay guryaha uga soo shubeen. Hadda wixii lagu soo shubana cunugu waa ku hadaaqayaayo, waa u wadayaa. Ayaguna dhibaato kale ma ahan. Maxaa soo haray? Wixii ay arkeen haddii ay sheegeenna, waxaan u malaynayaa inaan weli aanaan ka korinin cudurkiinaya, because jiilba jiil buu usii dhiibayaa, ayaguna ilmaha ay dhalaan bay uga sheekaynayaanay usii dhiibayaan. Waxaad mudaa marxalad aan ku baaba'ayno gebigeen aan ku taaluukaysamayno inay meesha ay ka muuqato. Waxaan ka wacdin lahaa inay ilmaha qabyaaladda aysan barinin. Qabiilkiina aqooda hadaarteen la tacaarafuuna baa la yiri, Ilaahayba waa yiri, laakiin systemka aad u wax u wadaan iska daaya dhalinyaro. Dalka adikaa iskale, qof walbana inuu dalka ka shaqeeya asagaa la rabaa. Berrina madax baad ka wada noqon doontaan. Waxaad maanta isku ceyrsataan oo maalinba xaafad inta usoo baxdaan ay isugu dishaan, anuu macno weyn iilama laha. Intaabaan ka baxaya. Waxaan arkayoo kale Daarisalaam, Daarisalaam oo dhibaato fara badan ay ka muuqataan arkayay. Weli ma anaan bogsooninin, mana anaan kala bogsooninin. Horta shirkadan Hormuud, Hormuud ummadda dhan furiheedii waddankay haysaa. Kuwa caawa mudaharaadka dhigaya xoolo ay leeyihiin baa ku jira Hormuud, because furaha waddanka dhan Soomaali everywhere ay joogtaan laga xukumaa. Lacagta ama dhaqaalaha meesha lagu dhisana waa dhaqaale ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, because furihii waddanka ayaga haysta, Hormuud ayadaa haysata. Okay, haddii ummadda marka dhulkii la dhisay, dhulkii haddii la dhisay, waxay ahayd in dadka degaanka magaalada deganna inta loo yeero wixii ay ku calolfayooyihiin in loo suubiyo. Waa muhiim, because haddii gurigan anigu aan gato, gurigan kaloo dhanna anigu ma aana wada gadanin, because kan unbaan gatay. Laakiin siday aniga igula qurux badnayd markaan indha indheeyo dadka meesha degan, waxay ahayd muhiim in inta loo yeero la yiraahdo ama guddoomiyaha qaata ama guddoomiye ku-xigeenka qaata, la qanciyo ayaga. Waa wax muhiim ah inaan caqliga isku geyno oo dhibaatada aan ku jirna aan ka baxnana waa wax qurux badan. Kuwii ayagana mudaharaadayana mid baan u sheegayaa waxa.
La dumiyaa waa easy, laakiin sida lagu dhisa waa wax culus. Magaalada ha duminina oo laamiga ha duminina oo biraha dhisan ha duminina oo dalka ha duminina, adikaa iskale. May fahamteen? Bilicda dalka iyo quruxda dalka haddii la dhisay ha burburinina adigu. Maxay ay toonay wada hadal in uu meesha yimaado oo dadku ay wada hadlaan waa wax muhiim ah, laakiin in dalka inta la baabi'iyo oo la gubo muhiim ma ahan, wax qurux badanna ma ahan, waa wax aad iyo aad run ahaantii u foolxun. Marka adiguna dalkaa iska baabi'inin. Laamiga dhisan waa canshuur baa lagu dhisay. Tabeelaha meesha ku yaala hadaartaan waraaqda iska fiiqa, laakiin birta waxba ha u dhibinina. Saraha meesha ku dhisan iyo dalka meesha ku dhisan ha burburinina. Waa dalkiinii iyo dalkeenii dhammaanteen oo isku duuban. 40 sano muddo kusii dhow waxaan maraynaa aan anigaa meesha anigaa leh, annagaa leh, waa la wada waayey, anigaa leh bay maraysaa. Magaaladan waddankan Ingiriiska aan joogno, magaalada London, wiil Bakistaana baa maayarka ah, gobortooraha gobolka wiil Bakistaana baa ka ah. Dalkuu ku dhashay, laakiin originalkiisa meeshaasu ka yimid, laakiin asaga waa wiil British ah. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa inaan loo sinayn dowladnimadayda iyo haykalkeeda, inaan loo sinayn. Madaxweynihii waa jifo, ra-iisul wasaare ee maxay ahayd toonay, kii gobortoorihii gobolka iyo duqii magaaladana waa isku dadkii. Dadka ka shaqeeya badidood markaa fiirisid iyo degmooyinka markaa fiirisidna, 99% ayagaa u badan. Maxkamadihii waa hal beel baa farta lagu wada fiiqaya. Mana qurux badnoo wax dadku ay saas wax ku wada lahaan karaan ma ahan. Adna kuma lahaan kartid, ummaduna kuma lahaan kartid, because aniga hadda kula hadlaya magaalada Muqdishoaan ku dhashay, dadkaygina waa joogaan, waa wada canshuur bixiyaal. Okay, marka waxaa leedahay adiga anigaa iskale, adigana dalka malihid oo ku dhashay oo caawa xuduntaada ay ku duugan tahay. Soo ma qurux badna haddii dowladnimada aan wada leenahay inaan waxa seer inta u qaybsano, bismillaahi raxmaan raxiim inta niraano dabada dhulka dhigno, in aan wadar ogol ku qaybsano, oo ma wiigaani, bilahaani ama sanadkaani haddii kan u hayo, sanadka dambena kaas kale loo dhiibo, sanadka kale kaas loo dhiibo? Soo ma qurux badna? Aniga saasay igula qurux badanta, laakiin ma igula qurux badna anigaa leh, adna canshuur bixiyo ahow. Wixii caalamka laga yimaadana waddanka ha lagu cuno. Waa weli waxaan u malaynayaa xoogaha waxaad moodaa in weli aanan cadaaladda aanaan u degin iyo waxa wadar ogol inaan ku nahay oo aan wada leenahay weli inaanaan u deginin. Waxaan usoo noqonayaa wiilkii Xamse, Xamse Bidaare. Xamse Bidaare, qolaba waxaa la yidhahdaa ayaanba waxaa la yidhahdaa qolo walbaba xoogaa timay waxaysataa. Xamse Dhakahoolow, yaa hadda dhakadu intaa iyadoo ku maran tahay wax dheeraha unbaa la wadwaday. Xamsow, horta meesha aa ka hadasha iyo systemka aa u hadasha anugu marnaba naagta fahamta ma ihi. Waa bulaamaysaayo, waad buuqaysaayo, waad hadlaysaayo, intaa siyaasad baad ka waxaynaysaayo, meel aan kuu qaadana waa aan garan waayo. Waxaad tiri guryaha dowladda dad baa degan, cid baad si toosa aad u weeraraysay. Waxaad tiri guryaha dowladda dad baa degan. Waa runtaa, dad baa degan. Dadka degan haddii la yidhaha ka baxana, buq iyo qaylay keenayaan. Aduu hadda Kenyaa tagtay, waxaad noo soo sawiraysay gabadhaan abtigay baa dhala iyo gabadhaan aad eedada eeday ii tahay iyo buugaagay wataan iyo eeladaadaad noo soo sawiraysay. Soomaalidoo dhanna markii la fiiriya, nin Ilaahay cabsidiisa u shaqaynayo waa yartee. Kulligan qabiil baa naga wada buuxa. Kuwa aad leedahay marka xeryaha dowladday degan yihiin, waa runtaa, xeryaha dowladda waa degan yihiin, laakiin system dowladnimo niman ku shaqaynaya ma tihiin. Qofka walaalkaa ah intaadan wahayninin adigu ma tihin dad system iyo low dowladnimo ku shaqaynaya ma tihin. Qabuurihii aad jakis maxay idinkaga soo uray? Maxaa loo fogayey? Maxaa ku jiray? Dadku haddii ay aboor adiku aad tihiin, Xasanna aboor uu yahay, inay dadku dalka ilaaliyaan sow xaq uma leh? Ya sow dadku dalku dadka inay ilaaliyaan sow dadku xaq uma leh? Yaa loo dhiibaa? Adigoo aan ku arkayna gabadhan yar habaryartay baa dhashay, midaana aniga eeday ii tahay markaad lahayd, miyaadan u jeedana canshuurta dalka aad Kenya ku ruugaysay oo ku rubaaraqaysay oo xafladaha iyo muusiga lagugu tumayay, ayadoo dadka iyagu gaaja ay hayso?
Ayagoo qaarkood gooba colaadeed ay isugu furantaho, qabiilo ay colaado isugu furan tahay, miyaad heshiisiiseen? Maxaad shaqada aad qabata maxay tahay? Mid kaloo wasiirka arrimaha gudaha lalahaa waa soo ordaya, teendha dambe la tagmay. Beenaalaatii, beenaale wada tuugo ah oo qaa'imiin ah oo qaa'inul wadan baa tiri. Xasanaa qaa'inul wadan ah, oo Xamsaa qaa'inul wadan ah, oo kan baarlamaanka fadhiyo guddoomiyaha baarlamaanka qaa'inul wadan ah, oo kuwa ku xigoo dhan baa qaa'inul wadan ah, oo kuwa baarlamaanka dhex fadhiya lagu leeyahay faraajiinta ah baa qaa'inul wadan gebigood ay wada yihiin. War qabiilaa isdilaya, ciyaalaa la garaacay, dad baa inta gabdha dileen bay meel taagan yihiin. Qabiilo Soomaaliyeed baa iswada laynaya, kuwaa hadda isku midiyo tumanayo Sool iyo Somaliland oo baalkii ah baa hadda isku midiyo tumanaya. Intaad guri iyo qabri la faganayo iyo qabuurihii ummadda islaameed laleeyahay biyihii baa laga goosanayaa, biyihii baa laga goosta laleeyahay, intaad dad kale aad u jeedid, miyayse kuwaasa adiga kuu muuqan? Xamse Bidaaro, miyayse kuwaas kuu muuqanin? Mase waxaad moodaa dadku dhan inaysan aryullaahi baraar walow kaana bacaacaan wadanahay, mashuweya facal qalam inaan nahaadna moodeen sidii noo kale. War miyaan Ilaahay aydnaan ka baqayninin oo maalin yoomal qiyaamo in la idin xisaabinayo aadnan ogeyn? War aawe madaxweynihii Eeraan? Aawe ninkay ugu jecel yihiin Eeraan buu ahaa. Diyaarad uusaa ugu guuxaya, helicopter uu saaraaba hawada la baxday. Adiga iyo Xasanna xoolaha canshuurta ummadda masaakiinta ay leedahay oo caawa gebigood gaajada iyo caloolxumada iyo rafaadka ay ku wada jiraan, oo ilmuhu aysan shaqaysanin, oo laba laba ay isku dilayaan, baad canshuurta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay baad ku wada dhooftaan oo aad qaadataan oo aad ku dhooftaan. Ilaahay baan ka baryay sidii madaxweynihii Iiraan inuu Ilaahay diyaaradaha idinkana idinla wada qallibe. Aaway Xasan? Markasta waa dhaaranaya, waa ordaya, waa xiiqsan yahay. Qole uu xiiqsan yahana mataqaan markaad fiirisid. War xoolahan ummadda Islaam intaad sar guryo dowladeed ood la degan yahay aad ka sheekaynaysid, muwaadnan arag dhibaatada iyo dhiiqada aad dhex fadhidaan. Caawa, caawa dowladnimadu aawe? Maxaa mar keliya ku soo aruurta oo aydnaan faraha iyadaba aydna ku haydinin? Ma waxay faraha kaaga soo aruurtay dad masaakiin ah oo guryo degan, dad masaakiin ah oo guryo dowladeed degan inaad farta ku fiiqatid? Ma waxay tala idinkaga soo aruurtay intaa hantida ummadda qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin intaad wada gadateen ood wada dhisateen oo aad rabtaan inaad dhisataan inaad dadka marin habaabisaan? War ma waxay idinkaga soo aruurtay qabuuraha Macalin Nuur biyihii in laga goosto? War ma waxay idinkaga soo aruurtay aajakis qabrigiisa la faganayo ee laleeyahay dhulka dowladda waa la dhisanayaa? Miya idinkaga soo aruurtay? Aawo dowladnimadu? Aaway? Soo wax la wada leeyahay oo annagoo dhan aan wada leenahay oo islaamuhu ay wadar ogol ku yihiin oo ummaddu ay wadar ogol ku tahay ma ahan? Aawa dowladnimadu? Aaway, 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 aaway? Waad markaa sheekaynaysiin ama meelo inta isugu timaadaan aad hadlaysaan, wallaahi Ilaahay magaciisa lalaba ay qabata, lalaba waa idinku yaqiiqsiyooda oo wallaahi ah markaan arko waxaad ku hadlaysaan. Dowladnimo ma haysaan ee kelkeeda caaw fashil baad ka taagatay. Kenyaad usii ordaysaan, madaxweynaha Kenya maalin walba. Xamsow, markaas annagana leedahay dowladnimada, dowladnimada. Ninkii key maalintii Gada la duqaynayay, Gada maalintii la duqaynayay oo diyaaraduhu intay saa u kor taagnaayeen ummadda la xasuuqayay oo la baabi'inayay, ninkii Kismaayo fadhiya soo adiga ma ahayn? Wandhay Kenyaatiga miyaa tiri ka daaya? Ninkii lahaa Kismaayo saddex qofood qof baan kala soo dhex baxaya, adiga adeerkaa Axmed Madoobe geeda naar sooma idnan ahayn? Goormee qarannimadu idinku soo degtay? Markaad ummadda xoolaheeda aad laba laqlaqaysaan bay idinku soo degtay miya? Ood gabdhaha yaryarkaa qudbasirada aad ku wada aroosaysiin? Bal ii sheeg, goormay dowladnimadu kugu soo xaadirtay? Kenya saa inta u kor istaagtay gobolka Gedo bay xoolahana duqaynaysa, dadkana ay baabi'inaysa. So kii taagnaamihiid oo lahaa loo joojin maya Farmaajo? Waa adiga maalin walbale dowladii hore, dowladii Maxamed Siyaad Barre, dowladii Maxamed Siyaad Barre laamiyey dadka u dhistay oo jaamacado friya dadka u dhistay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo kuwii naga dumiyeyse. Ilaa maantay daba soconaysaa dhibaatada ay geysteen. Maxamed Siyaad Barre intaa in la eg guri ma uusan lahayn, hanti ummad qaran ma uusan dhicinin, bangiya ma uusan dhigin, ma uusan qaadanin, asagoo nadiifu bartaa ka baxay oo jamaa faruusaa big wac big wac leeyihiin. Haye, adina maxaad tihiin? Aboor aboor dhalay oo tuugo ah oo isku timid oo gaangaan dhalay baa tihiin.
Markaasaad Maxamed Siyaad Barre ummadda magac u yeelay oo leaderka Africa oo dhan, libaaxii Africa oo dhan ahaa, baad saaka waxaad annaga noogu shubaysaa inaad adiguna geesi aad tahay, asaguna uu dhurwaa ahaa baad annaga noo shubaysaa. Maxamed Siyaad Barre dabadiis dab ma anaa shidan, waa eednay kuwii burburiyey iyo annaguba caawa waa eednay. Ilmihii dhowr iyo 20 jirka ah baa magaalada Muqdisho isku dilaya caawa oo xabsiyo ku jira, ilmo yaryar ah, gabdho yaryar ah oo aad kala hagi weysan oo dadka aad kala nidaami weysan. Maxamed Siyaad Barrena xornimaa lagu noolaa. Soomaali walba, qof walba, meel walba jooga xornimuu ku noolaa. Dabadiisna dab inaan la sidan ummadda holaca maray baad ujeedaa. Saakaan kaa aqrisanayaa marka Maxamed Siyaad Barrena eber u ah, ana dowlad baan ahay. Adiga Xasan Dhurwaa, Xasan Aboor aan dhargelin, Xasan Aboor iyo adigana waxaan idinka qaadanayaa dowlad baad aydeen. Maxamed Siyaad Barrena eber buu ahaa oo Farmaajo eber buu ahaa. Beenaalayaal baad tihiin, xaqa ummadaad cuntaan. Tuuga hadday jirto oo tuuga isku timidna waa filla ku kaadi iyo kuwa fadhiya faashameerdooyinka fadhiya weeye. Laba laba qoys ma kala celisaan. Haye, markaasaad annaga international uga dhigta Maxamed Siyaad Barre dhib dhib badan buu ahaa, dalka meel xun buu ma uusa geyna, meel fiican buuna waday, meel fiican buuna waday waddanka yaga. Waryaa, fiisa lagu soo geli jiray, fiiso wallaahi oo bilaahi inuusan dowlad kale aysan soo geli jirin. Fiisadeenna xataa si lagu hela adkeyd. Caawana waddanka caalamka oo dhan waxaan ka nahay qashin wada salfishaan kana ilmaha iyagaa ah oo annagaa ah oo dhibaatada aan qabnay Ilaahay bay u xisaaban tahay. Maalin Ilaahay keenaana dadka laba labaad isugu dirtaan oo qabiil baad isugu dirtaan, tuugooyin baatiin. Gaan gaan dhalay hadduu jirana waa Xasan Aboor iyo Xamse Dhakaxiir. Iimaanka la idinka qaadiye ma yaxyaxayaalyow aan xishooninin. War halkaan baa la tagay, halkaan baa la jira, halkaan xeryihii dowladda dad baa soo boodaya. Yes, waa la soo boodaya, anaa caawa kuleh waa la soo boodaya. Macnaha loo soo boodayana waxay tahay tuug baa ta waa lagaa ilaalinaya, adigaa lagaa ilaalinaya, Xasan Aboor baa laga ilaalinaya. Gebigiin markaad isku wada tagtaana tuugo tuugadood baa tihiin gaan ah. Culumana ma iidine, ehlu naar hadduu jiro xaqa ummadda laqana waa adig. War caawa maxaad haysaan? Fil meelaha aad ku xaraysantihiin oo ugaandhayska idinku waardiinay baan maxaad caawa la joogtaan? Maxaad noo sheegi kartaan caawa? Wiil yar baa lagu dilay waddanka gudihiisa, qabiilaa isdilaya, inta u tagteen ma dhexdhexaadiseen? Ma kala celiseen? Ma uku baxdeen? Kuma aydna bixinin. Laakiin annagaad waxaad rabtaan inaan attention inta idin siina adinka aan idin duldulnin. Xaaraan Nebi Maxamed xarimayna ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Kuwa isdilaaya waa isdilinina. Qabiil aakhira janna idin geyn mayo. Kuwa qabyaalada wadow, qabiil aakhira kuu raaci maye. Qabriga keligaabaa galaya, keligaa su-aashana keligaabaa lagu weydiinaya. War maxaa lagu haystaa? Aawa dowladnimada? Raaci koowaad baa la aaday, raaci labaad baa la aaday, raaci kale baa la aadaya, waa la iska daba wareegaya maamul xaafadeed. Aawo maxaa la keena marka? Aaway Xasan muxuu hayaa? Xasan Aboor muxuu hayaa? Waxaad nagu soo saa'idisay qabuurihii aad jakisoo la faganayay iyo qabuurihii Macalin Nuuroo la faganayay iyo hantidii qarankoo la boobayo. Maxaan kaa helnoo kale, Xasanow? Adiga Dhakahool maxaa idinka helnay? Xasan Aboorow, adiga Dhakahool maxaa kaloo la idinka helay? Ma ii sheegi kartaan caawa maxaan horan kacood idinka helnay? Dowladnimadii shalay wiilashayadii ciidanka ah ee quruxda badnaa waa in waalatay, in bayhoof ah, in aakhiro loo diray. Intaasay wiilashayadii noqdeen ciidanka ah, sidii inay dowlad kale ay dhashay. Wiilasha ciidanka dalka iskalaha aaway? Aawo kuwii Turkigu soo tababaray? Aaway? Aawo kuwii Eritrea ay soo tababartay? Aawo caawo? Wiilashaydii geesiyada ahaa aaway? Qabiil qabiil baa dadka isugu diraysaan. Dabka Xamar ka ololayana caawana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinkay aabba iyo hooyo idin leedahay. Xasan Aboor bay leedahay. Maalintaad aragtaan Xasan aad aragtaanna laba qabiil asagaa isku diraya, laba qabiil asagaa ummadda madaxa isku wada gelinaya, asagaa dadku ha kaa mashquulaa leh. Laakiin been kuma sheegaya, wax kasta hadday dhacaan, wax kasta hadday dhacaan, Xasanow, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Anigu qofaanahay inaana qabiil ku milmaynin. Bartaasaan kuu soo fadhiisanaya. War Xasan Aboor ka dhigooy, war Xasan Tuu ka dhigooy, war Xasan Shabaab ka dhigoy. Kulligiin Shabaab baatin. Ra'iisul wasaaraha xunkaa magacuyaalkaa Shabaab ah, adigaa Shabaab ah, kan guddoomiyaha baarlamaankaa Shabaab ah, midka xumo caloosha weyn loo joogaa ah, naagta xuntaa oo Doollo buluqaha ah. Gebigiin markaad iska wada tagtaan gaan gaan dhalay oo magaalada Muqdisho dadka u fadhiyaa tihiin. Xaaraaya isku timid oo wada luqaafada iyo idabdarada badan. Annagu noo waxaynaya dalka dadka lagama saari karo. Dalka maxaa looga saaraya markii laga saaray? Maxaa looga saaraya dadka markii laga saaray? Maxaa kaaga soo uray? Maxaa loo saaraya dadka?
Maxaa loo saarayaa dadka? Guri bililiqa ah inaad ku orodaan iyo hanti ummadu leedahay ma ahane. Armaad haykal dowladeed iga iibin kartaa caawa? Hooyada maskiinta ah iyo hooyooyinka masaakiinta ah waxbaa ku ordine. Annaga ma naga iibin kartaa dowladnimo? Ma naga gadi kartaa? Maya, nagama gadi kartid. Nothing. Jaatuusin baa tiin, jaatuusin. Maalin walba nin madaxweynaha inta u tagtaan baad labadiisaa jilbad ku dhegtaan. Waddankayaga dhan Ilaah baan ku dhaartay, macal caalamkaa ka yaqyaqsiyoonaya. Ilaah qof yaqaanaa loogu dhaartay. Aawa dowladnimada aad haysataan marka? Aaway? Teendha dambe la dhisi maayo, hoteella baa laga dhisay. Guryaad rabtaan inaad ka dhisataan, ilaa teendhada ilaa Afisyooni dabaqyaad rabtaan inaad ka dhistaan. Hantida qaranka uu leeyahay oo booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay oo dowladnimadu ay wada leedahay, wax allaale iyo wixii caawa 70% miyaa maaqaan waxay eed xeryo dowladeed bay wada ahayd. Aawe, aawe, aawe? Xataa shaleemooyinka ummada u lahaayeen aaway, aaway? Adikaa brima boos, naagahaaga, naagtaadaa dhisanaysa oo ilmahaagaad siinaysa ee dadkaagaad siinaysa. Haye, markaasuu aniga inta ii yimaado balaayada gaaska cabta isaga ka dhigay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Wiilkiisana dowladda u dhici mayn, asna dowladda dhici mayn. Habeenkii dadka wareeguu ahaa, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, oo meelaha soo indha indheeya. Ninkuu ku arka guri dowladeed inuu dhacaya, hanti dowladeed inuu dhacayana, waa cayrin jiray, jagadu ka qaadi jiray, hantidana waa ka wareejin jiray. Ma Maxamed Siyaad Barre oo kalaad noqon kartaa? Dugaagyow, dugaagku dhalo dowladnimada haykalkada fashilka ka wada xaaraamiyiinta ah. Masan balolsho tuugaan anigu caa wax weydiinaya? Ma Xasan Abaar baan anigu dowladnimo weydiinaya? Ma Xamse Dhakaxiir baan anigu dowlad weydiinaya? Ma odaga guddoomiyaha baarlamaanka oo way aaba fadaaya dhahayaan anigu wax weydiin karaa? Aadan garam garam tuuga amiyaan anigu caa wax weydiin karaa? Ma waxaan wax weydiin karaa midka ku naagta dhex taagan oo jecelba Soomaaliyaba inaysan nabad noqon iyo Abshir Caloolweyne, Abshir baalki mukayga miyuu ahaa baan anigu caawa dowladnimo weydiinaya? Caawa dowladnimadu aaway? Wandhay adigoo meel socota ma laydin arko dadka dhex maraya? Waa adinka diyaaradaha fuulaya idinku qaraxda. Ilaahay baan ka baryay. Hantida ummadda Soomaaliyeed waa adinka inta qaata ku qaraabanayo, tagayo, igu yaacaye. One day, one day, one day adinkoo ciyaal, hooyooyin, masaakiinta iyo dadka aan shaqaysan wax siinaya ma aragteen? Ma laydin arkay? War ma laydin arkay? Iimaanka laydinka qaadiyay. Xasan Abaarow, waa adiga caawa kaya inta dhex fadhiya William Ruto baryayo, labada xaq, labada xaqloodoo qaroofan saa inta isku dagay sida dhurwaa dhiira ka baxa lo'da ku haye. Iimaanka lagaa qaadiyey. Dowladda ayagaa noo jabiya waxaan munaasibka iyo haykalka iyo dowladeed ahayn. Haye, gaajo anaan qabin xataa ayagaa nagu salladay. Wax walba waa xaalufiyeen, dhulkii waa xaalufiyeen, oo lacagtii waddanka waa xaalufiyeen, oo wax walba waa xaalufiyeen. Markaasay dadka inta soo kor istaagaan bay ku dacdacsanayaan guryaha dowladda. Gurya dowlad laga baxay ma jirto, annagaa kule laga bixi mayo. Warba dhuusadaadaad nagu dadka ku tooganaysa, cid ka baxaysa lama arko. Haye, tuugaya aruurta wada mooryaanta oo maafiyada oo gaanka gaanku dhalay ah. Wallahi waxaaba ninka balaaya iska dhigay. Waa inaan dadka caadiga u noolaan mayno. Ordoo naga tag, iska tag. Shalay, war shalay ninkii asagii adeerkiis lahaa saddex nin baan hal xaba ka dooranaya oo dowlad u joojin mayo oo beel caalam u joojin mayo ba annaga saaka intuu Xamar dhex istaagay oo canshuurtii ummadda laqay buu annaga wuxuuna weydiinaya waraan soconayno sal iyo raad aana lahayn buu annagana weydiinaya. Waa in dadka guryaha ka marka laga baxay, maxaa looga baxay? Maadaa iskale guriga, hantida qaranka maadaa leh. Markaad qabiil aad ku dhaga hadlaysid, maadaa iskale. Tuugyow qaa'inka oo mooryaanka oh dhakada hoolano adeerkaa saddex soo soc, saddex baan hal kala baxaya. Wallaahi cajaradaaga halkaana iigu jiraan iyo bilaahi adoo leh maxaa nala ka qaadaya? Adoo leh yaad wax ka qaadaya marka saaka? Bal yaad wax ka qaaday? War adiga iyo adeerkaa Geedanaar baa saddex hal kala baxaya, saddex baad hal kala baxaysan. Caawa Kismaayo dadkii lahaa aawaye? Sida Muqdisho kale federation ayd caawana adinka keligiina dirgax, adinka iyo afar cidiina baa dirgaxda ku tumanaya, dadkana baabi'iyo oo hoojiyo halaajiyey. Haye, aawardaydii deganay, aaw gaal jecelkii deganaa, aaw shiqaashii deganay, aaw biyomaalkii deganaa, aaw meeshii jaran weynoo deganay, aaw beelihii Raxweynoo deganaa? Dir iyo Daarood iyo Awiye Iyo ummadda intay ka tira la egtay waa wada deganaayeen. Haye, aaway, aaway, aawe, aaway? Oday baa 12 sano laga fujin laaya, adeerkaana weeye. Haye, markaasaad waxaad u imaanaysaa dadanka. Waryaa, intaadan dad xisaabin, adigu isa soo xisaabi. Intaadan dad la xisaabtamin, adiga iyo adeerkaa dib inta isugu noqotaan isa soo xisaabiye. Najaasee wada faaruqa ahoo mooryaanta qaliban ah. Waxaad moodaa dadku inay eberba yihiin baad moodaa. Adeerkaabaa 12 sano wardaybaa madaxa waxay soo gelin lahdaa caawa Kismaayo. Haye, markaasaa beelo ba-ay laga dhigay. Haye, markaasaad aniga inta Xamar dhex istaagta guryihii dadka waa laga bixin dida. Adeerkaa ka saar dalka, adeerkaa geedanaar ka saar dalka, ka saar dayuusk ummadda islaameed isku diray, ka saar kaas, ka soo saar. Waryaa, intaad saraa Xamar yaalla iyo qabuuraha aad fagaysidood ku maqan tahay, adeerkaa ka soo saar. 12 sano inta dhex fadhiya ilaa al'aanana diiday in laga kiciyo oo qabaa'iladii meesha joogay kulligood xabadkooda dhameeya, ka soo saar. Markaas dadka u imow. Laakiin adoo adeerkaa lug u laaban tahay, kii shalay lugta u laabayana ana wallaahi baanan wadhay ra'iisul wasaare kulahayn oo bilaahi inaanan kulahayn, Xasan Mooryaanna inaanan lahayn, naagta weligay madaxweyne tiri inaanan ahayn. Xasan wuxuu ummadda isugu dirayaa oo caawa Abgaal iyo Habargidir inay isku dilaan ay rabaan waa siyaasaddaa lagaaga sii jeesta. Warayaa, isdilinina, aakhiro qabiil ma jiro. Intii ku baaba'day caawa aakhiro jirta, Ilaahay unbaa og xaalkooda iyo xaalko siduu yahay. Qabiil ciduu ka biyaasiiya waa la waayey. Waxaad isku cayrsataanna waa idiin edab darro. Intay tuugadaasi waddanka joogto, waxaan arkayay islaamihii maxkamadii Sid Cali xukuntay baan arkayay, islaamo bannaanka usoo baxbaxay. Ilaahay ka baqa, qof walbow Ilaahay ka baqa. Adikaba ma aydna jeclaan lahayn adinkoo uurarlay in la idin gubo. Qof jeclaan lahaana ma jirto. Waxaad la xanuunsanaysaana gabdhahan agtiina qiimo kalayn, gabdhaha dhadhawaaqayo. Ilaahay ka baqa. Maalin waxaa jirta lays xisaabin doonoon la idi weydiinayn kan yuu yahay. Waxaadan naftaada u ogolayna walaalkaa ha u ogolaan. Shiiqaal baa lala duulaya, shiiqaal baa lagu duulaya, shiiqaal baa la aadaya. Shiiqaal maxay idinka hadlaysa? Ayagaaba dhibanaa. Shiiqaal ayadaa dhibanaa. Haye, maxay idinka hadlaysa shiiqaalo? Maxay idiin geysatoo dambi ah shiiqaalo? Maxay idinka cunta shiiqaalo? Wara Ilaahay ha laga baqo. Qolo walba haddii maalin la isku taago say u xishoonayso, qoladaasi maalin unbay meel ka soo bixi doontaa, waana la is wada arki doonaa. Wiilkan tiirkaa la geeyo, qasqaasta uu galay, dhibaatada uu galay ha laga kafaara guday. Wiilkan geeye. Ilma ma dhalin iyo adduunyo ma dhalin. Adduunka ma aydnan jeclaan lahayn caawa, nimankiinuna ma ay yeeleen gabdhihiina in sidaas loo gubo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, qabiil aakhira ma jiro. Wallaahi hadduu caawa igu cid yahay, hadduu ina adeerkay ruma uu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hadduu dambi geysta ka godaanlay kan anigu dhalay Ilaahay kuma keenay hadduu caawa noqdo, because aakhira iima raacayo. Waa qaangaar, dembigiisa isaga la shirtagaya. Haye, ninka gabar maskiinoo xaamile ah gubay, dadka siboodgaraynayo, waxbaa siboodgaraynina. Dadku gaalama nihin. Soomaalida markaad fiiriso waxaad isleedahay kuwooda xataa kula culumaana. Mararka qaarkood waxaa israa diinta Islaamka waardiyaan ka neesho, diinta sidii loogu talagalay dadka u haystaba ma nihinba. Wallaahi mararka qaarkood markaan fiiriyo, qof kuleh wargaas baan soo gaday, anaa gurigaan gubay, dabkiiba qirtay baa waxaa lagu leeyahay ma uusan gubinin. War maa Ilaahay laga baqo, war maa Ilaahay laga baqo. Markaasaa weliba dhaarta iyo handadaadu sii dheertay. Haye, war waa gabar hooyo ah oo ilmo agoon haysatay oo xaamilo ahayd oo Ilaahay u baahnayd ayaduba oo dhibaataysnayd oo ilmo la daalaa dhacaysay. Hooyooyinka Soomaaliya jooga waadi ka arkay. Haye, wiilkan baxarkaana nimankii geliyey waa nimanka dowladda ku jira. Beenbeen warka yaan la qarinin. Wiilkaan nimankii baxareeyey dowladnimaday idinkugu jiraan, madaxay idiin wada yihiin. Laakiin qabiil islaameeda, culumo iyo caamo leh, ha la nabadgeliyo, ha la nabadgeliyo. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow. Haye, ha la nabadgeliyo ummadda Islaamka, ha la nabadgeliyo. Haddii mid walba magac loo yeelo, goormeen annagu cadaaladda aan ku kala baxaynaa? War soo Ilaahay ma dhihinin naftii nafdiisha ha la dilo? Soo Ilaahay ma usan dhihinin?
War miyaanaan islaamnimada ma afka keliyaan ka haysanaa? Miyaysan quluubtayada aysan islaamnimadu aysan ku daabacnayn? War waxaan waa dhulkaana la gadinayaa. Gardarrada ha la daayo. Aakhira ma jirto kanaa igu qabiila iyo kanaa igu qoysa. Qabiil dhan waxa loo sheeg sheegaana waa idab daro. Anuu shiiqaale, horta shiiqaale waaba eeladaydo. Anuu shiiqaal ayayday baaba ah, hooyaday dhasho, hooyaday bacaan baaba abti, waa awowgay, waa ree awowgay. Hooyadayna waa gabar gubeerna. Caawa magaaladaasi Muqdisho oo laleeya waa lagaa xiga, gabdhihii wax ka calanka wax oga halgamayay ku jirta hooyaday. Haye, caawana waxaa la leeyahay magaalada Muqdisho adigu malihida waa laleeyahay. Shala xornimada markii loo toorayana waa la wada taagtaagnaa. Haye, marka ummad qabiil islaameed oo culummo iyo caamo leh oo aan idiin jeedin oo aan idiin soconin oo ayaga dhib iyo rafaad tirsanaya yaa loo goodinin. Wiilkaana qasqaastaa laga fuliyo. Xasan Dhurwe, Xasan Aboora loo sheego. Xasan Aboora, wiilkaan qasqaasta ku fuli. Qof walba qabri yaroo 2 mitiruu ku leeyahay adduunka. Annagu ma nihin dadka, annagu ma nihin dadka aan Ilaahay ka baqayn, ma nihin. Annagu Ilaahay baan ka baqaynaa. Rabbiga qaaliquraxmaanka baanu caabudnaa, Ilaahay baanu caabudnaa, aadana ma caabudno. Ilaahay baa la caabudaa, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Ilaahayna wuxuu jideeyaa lagu wada dhaqaaqayaa. Ninkii diidnaa 30 iyo dhowr sano waxaan dowladnimo u weynana waa islaan car leh iyo nin car leh oo meeluu gurbaanka u tumaya aan garan waaye. Jooga, iska fariista. Cid idin jecel lama arkee, iska fariista. Kii adeerkiis Kismaayo dhex fadhiya adinka idinku dhagaadlaya, iska fariista. Reer abtigayo, reer abtigayo, fariista. Cid idin jecel ma leh. Kuwaawiyaan idin jeclayn, Daarood baan idin jeclayn, Dir baan idin jeclayn, Raxaweyn baan idin jeclayn, beelaha kaloo dukanaa aad ka gasheen baan idin jeclayn. Isku soo wada duuboo Soomaali intay ka tira la egtahay, reer abtigayow idinma jecla, adikuna isma jeclidin. Dadka ha isku dirinina. Dabada dhulka dhiga, dhiga dabada dhulka. Maalinba mid aan caantayn ayna wax allaaliyo wuxuu gala aan la arag baa banaan idiin soo istaagay. Waar garye waa lagu dhagan yahay, garye waa lagu dhagan yahay leh. Adeerkiisna tuug yahay, kaa ballaadarka ugu weyn yahay, maraakiib dhuxulaha laga raraa Kismaayo. Maa ka hadla taas? Waa ka guriga guryaha dowladdu ay dadka degan yihiin ka hadlaya, masaakiinta ku dhaga hadlaaye. Maa ka hadlo adeerkiis tuugga? Adeerkiisa maa ka hadlo? Maa ka hadlo? Markaasuu dad guryo degan u imaanaya adeerkiisaane kaa ballaadarka ugu weyn oo Soomaaliya kansarka dowladnimada waa diiday ah. Markaasuu annaga inta meesha istaagu lehay dowladnimadu waa inaad si fiican u noolaan mayna intaad adiku joogtiin. Gaan baad wadatiin. Adigaa gaan ah oo Xasan Shiiqa baa gaan ah oo gabdhaha kuwa dila Sanbalolshaa ka mid ah oo kulligiin markii la isku daray ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay. Gaan hadduu jiro oo Shabaab uu jiro Soomaaliya dhex fadhiyana, waa kuwa filla ku qaada dhex fadhiya, faashameerdooyin xaaraamiyaal ah oo isku yimid. Waa fiiriye naa Maxamsaa waxaan ku hadlahaya, waa fiiriye naa Maxamsaa waxaan ku hadlahaya, waa soo noqdasaa, waa fiiriye Maxamsaa waxaan ku hadlaya. Haa, walle iyo bille, waxaa idhi aadana laba goor lama uume. Bal Xamsow, bal Xamsana muxuu sheegayaabaa idhi. Xamsana muxuu sheegayaa? Soo kii Kenya markuu tagay lacagtii canshuurta ummadda uu ku dhuuqaya maaha? Maalin walba waa ka dhakada soo samaystee, soo Xamse maaha? Haye, adeerkiisoo maraakiib dhuxula rara oo Shabaab ah buu ka qaadi lahaa. Markaas wuxuu leeyahay dadka dowladda waa gale. Guri dowladeed ee la idin siinaya male, caqli wa sharcan lama arko. Tuugaatiin, tuugo gaan ah. Iimaanka laydinka qaadi, ciyaala suuqin yahay, wada dhakada hoolhoolanoo wada aboorka oh. Markaan idiin soo galo anaa idin caayaya. Edab iyo laba kaboodoo dacasa midna ma qabtaane. Cagaagii oo jaahiliinta ayo shalay shalay kusoo wada kora gaajada iyo agagaska biyaha suuqyada ku wada gadayay. Nin shalay biyo suuqa ku gadayaa saaka aniga wuxuu rabaa inuu qarannimo aniga ii sheego. Iyo yaanyo suuqa la wada fadhiyay, mooskay wada gadi jireen iyo barafka Ilaahay baan ku dhaartay, hal nin ah oo haykal dowladeed la inuusan ku jirin, macal Xasan Aboorkooda isku dar, hal nin ah oo dowlad caawa aan ku aamini lahaa, wallaahi muusan caawa Soomaaliya jirin oo bilaahi inuusan wada jirin. Kulligood waa tuugo wada gaan ah oo isku tagtay. Iimaanka laydinka qaad. Markaasa waxa kale anigoo araysa yaa ku yaqaano hu yaad ra'iisul wasaare u tihiin, tuugaya wada mooryaanta u mana dhaftayga isku timida wada gaajada cagacad. Ummadda laba labaad isugu dirtaan, laba labaad isugu dirtaan. Abgaal iyo Habargidirna ayagaa rabtaan inaa isku dirtaan. Dhinac Abgaal baa isku haysta oo Balcad iyo agteeda isku haysta, ma kala celinaysaan. Waryaa, Leelkasa iyo Habargidir baa is haysta, ma kala celinaysaan. Dhinac Xeraale iyo Cabud waa kuwa degan baa is haysta, ma kala celinaysaan. Baaq uma soo kala saaraysaan. Wiilal, wiil yar baa la dilay, wiil maskiin ah oo takhtar ah oo waalaaba intay soo gudbay gabdho dileen. Kuwaasaa ma ka hadasheen? Weli ma ka hadasheen? Masoo hooyada guryaha dowladda degan baad ka wada hadashaan? Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho isku timid oo wada gaanka gaan ku dhalay ah. Hal nin, hal nin oo wallaahi iyo naag aan isdhila naagtaana dowladnimo aad u dhiibi lahayd inaysan ku jirin. Waa waxa qabiilada laysugu soo faynaya. Maalin Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno, waxaa la rabaa ummaddu inay iyada laba laba isku disho. Abgaal iyo Habargidir inay isdilaan, Abgaal gudihiisa inuu isdilo, Xawaarda gudihiisa inuu isdilo, Mareexaan iyo Fuqo Maxamed inay isdilaan, Xeraale nimanka jooga inay iswada dilaan, Leelkase iyo Habargidir inay isdilaan. Waxaaba la rabaaba mujaamaro. Meeshaad u socotaan iyo fartaad qoraysaan anigu aqaanay. Puntland baad u socotaan iyo dekada Garacad. Wax kaloo aad u socotaan iyo diin iyo iimaan aad leediin lama arko, laakiin waa calacasaasoo tiba ka soo baxaan ku idhi kuwa Gaalkacyo joogana isdili mayaan, waa wiil iyo abtigiis. Garacadna aadi maysaan. Shabaab hadduu jirana, Ilaah xaqlaha lagu caabudan ku dhaartay, Shabaab hadduu jirana waa Xasan Sheekh iyo Xamse Dhakahool iyo odaga caloosha weyn caloosha big big bigkase way aama yaa aadan garam garam aruure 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 odaga yidhaahda. Haye, intiinaba Shabaab baad wadatiin, wada qarsoon oo gaan gaan dhalay ah. Maxaa noo sheegtaan annaga? Maxaan idinka qaadanaa? Maxaan kaa qaataa adoo adeerka Axmed Madoobe yahay oo kansarka Soomaali ku dhex jirta uu yahay? Baad saaka waxaad ka sheekeynaysaa xeriyii dowladdaa la degan yahay. Markii liilaha laga gurana dad baa soo boodaya. Yaas, waa la soo boodaya. Adeerkaa xaqa ka soo qaad iyo dadka uu laayay. Waryaa, naagtii tagtay oo kasoo shaqaynaysay baan ahaa aniga gobolka Gedo. Markii siliga lagu xirayay iyo markay diyaaradu waxay sameeyeen, lambarteenkaan u taagnay, lambarteenka naagta taagnayd baan ahay. Haye, aniga iyo dadka social media ku jira qaarkood lambarteenka waddankaan taagnayn. Markaan layn waddankayaga waa kanaasaan u egay ciyaalkii xoolaha la baabi'inay. Markaas maxaa u hadli weysay? Adeerkaaga kansarkaa muxuu u hadli waayey? Tuugga oo 10 aflaa oo dhuxusha keliya raroo geedaha iyaga guba. Markaasaad aniga saaka waxaad iigu sheekaynaysaa caqli aan maskaxdayda iyo orahdayda aan galayn baad aniga saaka iigu sheekaynaysaa. Waxaa inta ka gooraan goryaa guri laga guuraya ma jirto. Xasan Aboor baan looga guurayn oo adigaan lagaaga guuraynin oo qaatilin hadday jirto, qaatilin laba naasood leh hadday jirto oo laba xaglood oo qaroofan jirto, waa adig. Ilmihiin iyo naagihiina ka wada shaqeeya dowladda oo mushaar u wada qoran yihiin iyo bajad. Hay, Xasan Sheekh ilmihiisa, gabadhiisu waa tag jiam wasaaradda arrimaha dibadda ay u shaqayso. Maalin walba ay Abiy Axmed iyo ay kor taagan tahay, Axmed Shide iyo ay kor taagan tahay, ay baryotamayaan. Badii baa laydin siinaya, dadka hanagu tusinina, hana tusinina. Waryaa, aniga meel aanan ogeyn lama arko, meel aanan ogeyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Caawa Kenyada uu tegaya muxuu ugu noqnoqonaya Xasan William Ruto? Waxaan kaa codsanayaa nabad iyo nolol inaad kala dirtid. Adeer, cidna kala diri karta male. Nabad iyo nololaan ahay. Dowladnimo markay haykalkeeda noqotona, ina Farmaajo iyo Fahad baa buuxiyey, waa xireen. Fahad baana usoo noqonaya dalka u imanaya iyo Farmaajo indhiinoo shanta ah. Haye, na waa say tahay. Haye, tuugaatiin tuugo. Waddan nabada ma arki kartaan. Waddanka dhan nabadaad wada diidantiin. War Gaalkacyaad balaaye ka aloogaysaan. Ma inaan idin moogaad moodeen? Gaalkacyaad balaaye ka maleegaysaan si Puntland loola dagaalamo. Aawa dowladnimada marka aad haysataan? Aaway? Siciidani baan necabnahay, Siciidani baan necabnaad ku jirtaa. Siciidani ma dhuusadiinaad ku tooganaysaan? Soomaali intay ka tira la egtoo dhan baa la jira. Shalana ninka idiin olo olaynayay buu ahaa. Horaa waxaa loo yiri laba isjecel waxa isugu dar.
Ayagaa isnici doone 24 hoursna Siciidani baad madaxtooyada ku haystaan. Shalana adikaa iswadateen, war dowladda noo daaye, war qaranka noo daaye. Kuwa badan oo caawareer abtigay oo lagu dhaga hadlayana shalay ayagaa taagna, 800 wiil baa keenaya, tii bisha ay disha baa keenaya. Saakana kuwa aboor ah baa Ilaahay ku soo daayay. Nimcada markaad inta haysatid Ilaahay adigu xamdiyi weysid, Ilaahay jisaarteedu ku siiyaa. Caawa reer abtigayo inuu Xamsoo miiran idinku dhagaadlo waa waxaad shala bawdadka u taagnaydeen. Warkuu ku hadlaayo luga dheere, bidaar dheere, dhaka hool uu ku hadlayana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waru Xasan Sheekh ogyahay. Ilaah caqlaa lagu caabudaan ku dhaartay. Haye, waa waru Xasan Sheekh usoo dhiibaa la yidhi, waryaa tag. Nin kursigiisii u dhiiba raamad xila ahaan gabar lasoo doonaya camal, xila ahaan nin kursigiisii u dhiibay miyaan anigu caawa sheeko weydiinay? Gobtiiba la aragii yiri waaba ninaan ogahay. Ma kaasoo kalean anigu sheeko weydiin karaa? Kursigiisii buu gabar dhibaat ah camal u dhiibay, gabar dhibaat gabar ah oo lasoo dooranayo buu kursigiisii u dhiibay. Haye, wuxuu caawa ku hayana ma jirto. Hadduu ra-iisul wasaaraha uu sheeganaya uu yahay carkismaayaa ka dega beri subxii oo adeerkiis uu joogo, in adeerkiis joogo, cara ka dego car. Aniga qabiil weligay is culimo iyo caamale meeshuu doonaa ka dhasto maguxayn, laakiin siyaasi beenaale ah ee tuug ah wallaahi baanan dhaafin. Haddii cadceedu kale kan calooshayda ka soo baxay adduunya, uqsima billahi inaanan hanti dowladeed ama hanti qaran oo ummad masaakiina leedahay kan anigu dhalay hadduu ku cayaarayo, haddaan lixaad aan ku celiyo aan waayo, bakoorad baa inta qaato oo gurguurtaan xataa labada lugood isugu dhifanaya oo wallaahi ah. Haye, maxaa marka ii sheegtay? Marka ninka wax sheegayo, gurigaagaa laga bilaabaa, ehelkaagaa inta loo tagaa laga bilaabaa. Axmed Madoobe ka soo bilow. Shalana xaniyaa waxaad u salaaxayseen Uhuru Kenyatta. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaan loogu dhaartay. Dadkii Kenya dhaqaalaha waktigaas ka soo xira ka mid baan ahaa. Dadkii u kaba gastay labada kabood inta u qaatay u kaba gastay, anaa ogaa dhibaatada iyo caloolxumada maalintaas meesha tirana. Naagta gada tagtay anigay ahayd, ayadoo riskiga iyo rafaadka aan ku maray Ilaahay u markhaati u ka yahay iyo dadka deganaaba markhaati iga ahaa. Hay, kaas wax u sheeg haddaad wax sheegi kartid. Ina adeerkaa ka soo bilow, asaga ka soo qaad ummadda xaqeedii u dhacayay. Kulligiin, kulligiin, kulligiin waxaad raadisaan saad qabaa'ilo masaakiina isugu dirtaan. Caawiilka Ogaadeen ee maskiinka ah iyo hooyada Ogaadeen ee caawa Kismaayo soonaheeda degan iyo kuwa kale ee la degan inaad isku dirtaan baad rabtaan. Dadka laba labaad isugu dirtaan waa baalla qabyaaladiista ah oo caloosha iyo uurka ka bukaad wada tihiin. Adeer, anigu ninka dirtaa hadduu cunyaa, naagtan u qore salaaxayn ama u xandhe salaaxayn baana, wallaahi oo bilaah, because aakhire iima raacayo. Qabiil buu kula yahay, aniga aakhire iguma raacayo. Dad haddii la yidhaha yaa ka xishootaana, dad haddii la yidhaha yaa ka xishootaana, wallaahi oo bilaahi waan kugu dhaaranaya. Dad haddii la yidhaha yaa ka xishootaana, labaan ka xishooda. Qof shiiqaala meel haddaan ku arko waa ka xishooda, qof Habar Gidir haddaan arkana waa ka xishooda, laakiin intooda kale ordo iska tagaa idhahdaa dareera. Labadaba waa farcankaan kasoo farcamay. Ayagana runta inaan u sheegaan jecla. Shiiqaale xagga bal iska dhig, kuwaan reer abtigay inaan wax u sheega, far waaweyn iyo far gaagaaban intaba inaan wax ugu sheegaan jecla, laakiin ma akhrisanayaan wey. Meeqaala war siyaasi ma qabtaan, war mid dowlad idinkugu jira ma qabtaan, oo kuwiinaa dadka u horseeday caawa waddanka dhibaatada ku sugan, kuwiinaa u horseeday. 100 goor baan ku iri anaa qofka maalintaas waxa jooga aan garanna, waxa soo socda nimankaan garanna, waxa maanta joogay ma xisaabiyo. 100 goor baan idhi, war abtiyaashayow, war abtiyaashayow, saan aad ku socotaan tala ma ahan. 100 goor baan idhi, dhibaato walbaa iga soo gaarta reer abtiga inay laakiin anigu qof u dulqaadanaysaan ah oo sabcan wadaacan ku ah, because waa abtiyaday madaxay ii saaran yihiin, laakiin qaladka ay leeyihiin siyaasiyiintooda banaankaan dhigay. Xamse, xaggee joogtaa marka adiga? Kuwaan habeen walba karbaashayay hooyaday faamiligeeday ka mid ahaayeenoo siyaasiyiinta caawa Fiqi madax kali baana jeclayn, odayaasha waaweyne abtiyaasha iigu sheegay oo dowladda ku jiraan caawa jeclayn.
Kuwa xildhibaanadooda ah baana caawa aana jeclayn, gebigood ma jeclin. Waxaana ku jeclayna waxay tahay qadiyad male qaran, qadiyad dadnimo male. Waa fadlan, waana nin kasta kuwaygaa ka mid ah, kuwayga, kuwa aniga imatalaa ka mid ah. Waa fadlan ku shubo, adiguna sidoo kalaa tahay, fadlan ku shubo. Marka waxba kaama dhegaysan karo. Haddaan wax inaan kaa dhegaysta aad rabtidna, adeerkaa inta u tagtid, maraakiib dhuxul rare geedanaar inta u tagtid, waxaad tidhahdaa af muslim iyo afgaar afa lagugu yimaado. Markaas kuwa guryaha dowladda ku jira ee Soomaaliya jooga usoo noqo. Adeerkaabaa guryihii dowladda ee Kismaayo baabi'iyey ee guryo bangala'a ka wada dhistay. Yaa u idmay? Yaa u idmay inuu Axmed Madoobe Kismaayo xeryaha ku yaalla uu dhisto? Yaa amar u siiyey? Aawa Dhakahool? Dhakahool aaway? Xamse Dhakahool adeerkaa yaa xaq u siiyey warshadihii ku yiiloo dhan inuu qararamsado, inuu guryo ka dhisto, inuu dukaamo ka dhisto, inuu baashi ka dhisto? Adeerkaa yaa u amray? Geedanaar, Axmed Geedanaar yaa u amray? Kuwa xeryaha dowladda ku jira xuquuqda ay Kismaayo ku lahaayeen keen iyo waxaan annaga kulahayn oo dhan. Laakiin adeerkaayo guryihii gatay oo dhuxulihii shitay oo dhulkii nabaad guuriyey, intaad ka soo baqdid, wallaahi baadan soo aadayn hooyo masaakiin ah. Hooyo maskiina aadi maysid. Meeshay doontaa deganaato, ama waqooyiga Soomaaliya ha deganaato, ama koonfurta Soomaaliya ha deganaato, ama meeshay doontaa ha ka deganaato, ma aadaysid. Noo mana sheekaynayside. Cadaaladda gurigaaga ka soo bilo. Waryaa, yaa ayuhal waswaas, u geeya waryaada caawa, u geeya Xamse, u geeya, u geeya Xamse, tuugga qaankaa 10 aflaha ah. Xasan Aboor buba annaga noo kobiya. Waryaada u geeya, caawa kuwii saaxiibada ila ahaa u geeya. Waryaada kuwa halkaan ku jiro u geeya, asaga iyo Xasan Mooryaan iyo odaga Aadan Garam Garab ee fafadhiista, fafadhiista wili fafadhiista baydha. Caawa Koonfur Galbeed, caawa Koonfur Galbeed odaga joogay muxuu ahaa? Ii sheeg, muxuu ahaa? Lafta Gareen. Wallaahi oo bilaahi inuu ka qaado caawa ugu jeceliya. Ilaah Maxamed Qaaliqaa ku dhaartay, habeen walba xaliyaa wuxuu u salaaxaa odaga Jabuuti jooga, telefoonka ugu jira. Ha, wahawaaye, wahawaaye, haddii hadda aan wahaysano waanala ku ka'a. Wahawaaye, wahawaaye, waa iimaanka lagaa qaad. Xasan Aadan Garam Garam kaasoo miirana ummadda ku habsada RRAdii waa ay ku leeyihin Raxaweyna. Markaa weydi, war waxaan iska cayriya, markaa tara waxaan iska cayriya wada selfishka oo foosha xule, xataa kuwa dirta oo idinla degano meesha isku keenkeenkooda xataa cayriya. Markaa tiraahda RRAdiyu ahaa ay ku leeyihin, way RRAdiyu ahaa, RRAdi goor meeqa sana laga joogo? UNC da aaway? Kuwan mooryaanta ay dhashay UNC dii haye aaway? RRAdi waa RRA RRA idinku soo duntoo daaqado xuma laydinka furay. Xasanna idinma arki karo, cid uu arki karo male. Maalin dhaweed niman maxkamadaha abuu suubiyey oo ma aqaano guddi uu sabinaar u diray. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, hal qof oo diray inuusan ku jirin, hal qof oo dir ah. Aawa kuwii meesha farfadhin jiray? Hooyadiin wasa kuwa ciddayada aaway? Selfishka aaya wada ciyaala suuqiinta mooryaanta meesha wada fadhiday ahaydo. Ayaguna halkaa maxaan cunaa ah? Haddaanan bartaa ceega idinku dheginaan ku iri benele iigu yeera. Waa la isugu imaanayaa Gaalkacyo. Qaladla qaladloo ii dhaaranaysaa la sheegay. Qaladlaay, Dhuusamareeb baan kuugu imanaya saan aniga iyo adigu labada habroodoo na kala dhala. Markaad xagga dhigtid ilmahaaga iyo ilmahaygana xagga aad dhigtid, laba naagoodoo ilma adeeraana, aniga adiguna Dhuusamareeb baan isugu imaanaynaa. Inkastoo kursigayaga Gaalkacyo uu yaallo, Gaalkacyaan isugu imaanaynaa. Dhalay baana dan sindadabyo badan, naag badan lagu qaadin saan idinkugu malmal cunayaba war la adihiinay tuugayay maaryaanta wada og. Xasan Sheekha hal qof oo dhihi kala male. War maxaan ku leenahay dowlad Isaaqa kulligood la wada siiyaa? Markaasaysan oran karin hal ninoo suraa inta meel istaago, war dowladdan waxa aan ku leenahay ah, kulligood waa wada baqaya. Asha xasha talax talaf xashara xashara ay ku jiraan. Xasan wallaahi baana waxba weydiiyeen oo bilaahi baana waxba weydiiyeen, Xamsaana waxba su'aalin. Caawa haddii laamigaas aan ku arka, laamiga ayagoo maraya, uqsuma bilaahi alcadiim, qof yaqaana loogu dhaartay xataa inaanan salaameen. Gobtiiba la arag, waaba gobtii. War caawa, caawa meesha iga marayso Ilaahay unbaaba ogba. Caawa meesha iga marayso, wallaahi hadday caawa halkaa marayaan, halkaa hadday marayaan, Bristol caawi aniga aan deganahay, qofka degan, wiilka degane Bakistaanka ah baan wallaahi salaami lahaa iyo bilaahi inaadan ayaga salaameen, because ninka gurigiisa ka naxaya ee dadkiisa u naxaya waa la salaamaa oo wax la weydiiyaa. Laakiin oday tuug ah oo diyaarada furay sidii madaxweynihii Eeraanna diyaaraduhu dhulka idinla fadhiista, Ilaahay baan idiin baryey. Wallaahi baan maydkiina xataa la abaari lahaa, maydkiina qabriga Allah idinku ciririyaa la dhihi lahaa, qujujujuju Allah idinkaga siiyo, because Islaamka qofkii dhiba Ilaahay ma jecla. Waa dhibteen ummadda, halkaasaad usoo gasheen, halkaasaad ummaddii usoo gasheen. Guryihiinu ha ba'aane, ilmihiinaa tuugooyin ah oo naagihiinaa tuugooyin ah oo kulligii waxaad tirahdaan culumaana. Culimo ma iidin, sakaraadku ha idin wada dhibee. Culimo ma iidine, tuugo isku timid oo abaar ah baad wadatiin. Waryaada u geeya Xamsa, Xamse Dhakahool u geeya, Xamse Dhakahool u geeye, mayd baa baxsaday u geeye, iyo odayga lagu qarafa Xasan Aboor. Guri dambe oo dowladu leedahay oo aad dhisataan cid idinka yeelaysa lama arko. Selfish, qashin uraaga ah. Etoobiya baan haysta. Jaamacadda Carabta markuu tago, nixnaa mashaakil, nixnaa mashaakil. What is mashaakilka ku haystaa? Maxay tahay? Badayada Etoobiya, Etoobiya wax allaaliya waxay naga haysata male. Wallaahi musan abay intaa in la eg, intaa in la ega oo cadaawad ousa Soomaaliya caawi u qabin. Nimanka Soomaaliya nabadda u diidani waa nimanka filla ku kaadi fadhiya. Saasayna 40 sano ku dhammaanaysaa. One day, one day naagta idin taageeraysa ama dowladnimo idin qirsanna anigu ma ihi. Hadday cadceeduu kala wareegaan waagaa timaadeen, waagu Xasan Aboor yimidna waa iri mucaarad caawisow ma iyaan ku idhahaa, waa kugu ridaalay. Intaad adigu bannaanka taagnayd boo kala taagnaanaya. Haye, maxaa laga faa'iida Xasan? Ilmahaygu waa shaqayn karaa, ilmahaygu waa shaqayn karaa, ha dowladda waa u shaqayn karaa. Ilmahaagu ma shaqayn karaa? No, adigaa madaxweyne ah, ilmahaagu abtoorni dowladda ma ka shaqayn karaa? Hooyada masaakiinta ah ee Soomaaliya joogtay, ilmaheeda yaanyada inta ku korisa jaamacadda ka soo saartay, taasaa geli karta oo laga rabaa inay ay shaqeeyaan. Shaqada jiihan ay qabanayso oo wiilkaaga garaadaha aad ku tixaysid, wiilashaasaa u baahan iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee yaanyada. Xataa kaan anigu dhalay ee gurigaygaan joogo uma baahna. Hadduu qaranka u shaqaynayana falanteeri buu ugu shaqayn lahaa. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Haykalka dowladnimada barta luqaafo yahay wada mooryaanta oo agagaska ah, suuqa barafka wada fadhin jiro, suuqa yaanyada wada fadhin jiro, suuqa maxaan cudaada fadhin jiro, suuqa qudaarta ku gadi jiro, duuflaalayaasha oon weligood iyo allood mukayf iyo waasa rasuul iyo xafiis dowladood oo qurux badan aan istaagin. Caalamkii oo dhan baa idin og inaad Shabaab tihiin. Hadalkan halkaa idinkala caalamkao dhan buu u qaybsamaa. Haye, war maxaad ka bedeli kartaan marka? Uraagaya isku timidoo gaanka oo maafiyada ah. Wallaahi baan ku dhaartay, mararka qaarkood markaan arka nimankaas, oday Xasan Sheekh oo masaajid saa inta kursiga u fadhiya, dowladnimaa la rabaa, waa la door, waxaa idhahda munaafiq, munaafiq. Walle masaajidku maalintii yowmalqiyaama suukuugu markhaati furo. Been waa diidnay. Xasan Abooro waa ku diidnay. Caqli wa sharca waa ku diidnay. Xasan Abooro waa ku diidnay. Ilaa Gaalka ayaa dagaal laga wadaa. Qabaa'iladan gobolada dhexe deganoo la isku diray, maxaa la isugu diraya? Dekada Garacadu u socdaa habeen Ilaahay kale, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Siciidani bay ka shekeeya. Liidani waanu diiday, Siciidani waanu diiday. Siciidani gool buu idinka dhaliyay. Shalna waa idin waday, saa kale baaburkii oo dhow idinkaga yiri. Puntlandna waa muqadas, anaa leh. Meel kasta oo inta Soomaali degan tahay, nabad iyo wadar ogol ay ku degan tahay, wallahi waa taageerayaa iyo bilaah. Siciidanina anugu sidayda waaba taageersanay, waaba ninka aan iriba war Siciidow bartaa nimanka wallaahi oo bilaah naagta tiri baaban aba war Siciidow, war Siciidow, war Siciid alla ii soo daaya, tollaay halkaa eego wax idinku dhaga waa raba waana hayaa. Hay, Siciidani guul iyo gobonimaan u rajaynaya. Ha, waxaanuuna shala noo soo daayay tiitiinkan asagaa noo soo daayay, aboor aan waxba reebayn asagaa noo soo daayay. Maantana waa uu arka inuusan ciidan noolayn oo shacab noolayn oo qabuurihii saa loo fagayo.
Oo lafihii la dhoofinayo, la gadayo. Waa aragay Siciidani, waa ujeedaa, caalamka o dhan waa u wada jeeda. War ilaa caalamkiyaa yaabay qabuurihii la fogaya. Lafihii baa la gadaya, lafihii baa la gadaya, Colgate baa laga samaynayaa baa lagu leeyay. Markaasuu gaday lafihii. Xagguu u wadaa? Bal adaan kuu dhibaya, xagguu u wadaa? Waran jinni Allah ku tuure. Waa dhul, dhul, dhul. Abay maalintii malqiyaamo suu u qaadi doonaa. Habaar ku dil Xasan Abaar iyo afartan la shaqayso filida kaanooyinka ah, mooryaanta maafiyada ah oo wada tuugada ah. Habeenkaa soo galaan walkaa la idiin soo fadhiisanay. Ma dhuusadiinaad igu tooganaysaa? Maxaad iga qaadaysaa? Ilahay unbaa wax iga qaadi kara, Rabbiga qaalqu raxmaanka ah, maalikul quduuska, salaam almu'miniinka unbaa wax iga qaadi kara. Taan ka hadlayana waa midaan wada leenahay, waa mid wadar ogol annagoo dhan aan wada leenahay oo Soomaali aan wada leenahay. Cid aan oga faashanaya male. Qarannimada Soomaaliya inaan difaaca xaqa bay igu tahay, waana difaacaya. Wallaahi baanan cidna oga waabanayn oo bilaahi aanan oga waabanayn. Waa xaq qaranka iyo ciidda ay igu leedahay iyo dalkayga hooyo. Idinkagana waaban mayo. Hadalba ereyga uu ka qaraariyaan idin dhex dhigaya. Hadal badan bar waa been buu yiri ninkii, biyo badan bar waa calow. Haye, beenaalayaal intaas majaamaraynaya oo dadka seer laba laba la isugu diraana habaatiin. Raxaweyn laba labaa la isugu diraya, Digil iyo owmirifaa la isku diraya, biyo maalkoodaa lagu kicinaya. Intaas adikaa ka shaqaynaysaan oo wallaahi ah meel nabada ma arki kartaan, because dadkaad indhahooda sii jeedinaysaan, laakiin annaga nama jeedi kartaan. Never, annaga nama jeedi kartaan. Gobol Soomaaliyeed ee caawa nabadu intay ka jirto uusan mid aboor ah uusan ku fadhinna waan taageeraya. Koonfur Galbeed baan taageeraya, Hirshabeelle baan inkastoo midka Hirshabeelle haysta ya kan Beledweyne joogaan taageeraya, kan waxaan taageerayaa Galmudug joogaan taageeraya, kan waxaan taageerayaa Koonfur Galbeed joogaan taageeraya, midka waxaan taageerayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan taageeraya. Mid kasta oo Soomaali ah waan taageeraya anu. Hala kala joogo, waddanku waa naga badan yahay, waa bannaan yahay dhulku, aakhirana noo raaci maayo. Qof walba 2 mitiru ku leeyahay dhulka. Dadka siyaasadda lagu wareerinaya hala daayo, wiilasha yaan la iska wada horkeenin. Somaliland iyo Khaatumo State yaa wiilasha la iska horkeenin, hala daayo dagaalka. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Haddii nimanka madaxda ow ilmihiina ay guryaha idiin jiifaanna, ummadda islaameed ilmaheedaa baabiinina. Wax walaalow lagu waayey wanaag lagu meelayo. Koonfur oo dhan baa saa u ololaysa. Mooryaan aan haykalka dowladnimo aqoon baana ku habsatay. Xasan Shiiqaan anigu wax weydiinaya caraysano labada keliyood ka dhuusaaya baan anigu dowladnimo weydiinaya oo aboor oo gaajo ku kor ah, cidiyaha gaajado halka cidiyaha ka gashay miyaan weydiinaya? Wax weydiinaya anigu weydiin mayo. Waa tuugo, kulligood waa wada tuugo. Wallaahi baan ku dhaartay, waa dowladda habeenkii xataa odaga Jabuuti joogo dhays weyne ah, odaga dhays weyne ah xataa qadadka telefoonka ugu jira. Ilaah waa ka iga sarreeya. Saalaxadaan ama lafta gareen u yeer, waar dee u yeer, war ha loo yeero odaga xume aadan garam garama. Wallaahi qadka isugu jiraa sixiroolaha ah, 10-ka xirsiyood haystaa. Adar anuu Ilaahay inaan ka baqamogay aadana uma joojiyo. Shacabka Jabuuti ma abaari karo, laakiin oday waxaa ku fadhiistay aboor ah oo laba naasoodoo naasayga aan ka yarayn ay saaran tahay iyo habar madax kiish la yiri baa ku fadhiistay. Ilaahay ayagana ha ka soo qabto. Tuugada aruurtooda gaanka ahoo wada mooryaanta ahoo isku timid oo eertaadeedooda iyo qabacqabacdooda aan la kala garanaynin, selfishka qashinka wada ah ugu leeyahay. Waar yaarahe, waar baarlamaanka baa furay, carfur baarlamaanka Soomaaliyeed. Odaga naasaa weylow car iimaanka laydinka qaaday. Adeerkan weeye, odaga naga weyn weeye, nagama weyne, annagaa ka weyn. Qarannimada Soomaaliyeed baa ka weyn. Adeer, laysma amaahayo dowladnimadu, qarannimada laysma amaayo. Odaga Jabuuti jooga maxaa maalin walba baarlamaanka iyaga u fura? Maxaa guryaha iyaga ku naabnaabay? Maxaa nimankan ku naabnaabay? Muxuu lacagaha u siiyaa? Caqli ma jirto, maskaxi ma jirto. Adeer, adeerkee weeye, adeer, adeer iima ah. Waran jinni Allah ku taagiye, adeer iima aan. Odaga Jabuuti jooga ummadda laba laba isugu diraya, iimaanka lagaa qaadiyo, ka fariisa waddankan fiyo karkaasyow qansiirka a fariiso. Odaga xuma.
Jabuuti jooga najiska ahoo labada naasooda ku tumburyada wayna wata. Fariisan najisow, madaxa ku qaafiriga ah. Gabar uu dhala iyo asaga iyo islaantiisaa laga fariisan la'ay. Masiiba idinku degtay ee fariista xaaraan yahay isku timid. Waxaan haykal dowladeed aqoon bay maalin walba ku cayaarayaanay wataanay qarannimadayadii ay ku baabi'iyeen. Iimaanka la idinka qaadiye. Salaamullaahi calaykum.